Waxaan ka hadlayaa hal qodob oo ah jirida siyaasadda, yacni siyaasad in qori siyaasadda, jirida siyaasadda reer Puntland ama reer Garoowe waxay ugu qaybsa ula mid yihiin Cali Dheere, nimankii soo abaabulay dagaalkii Garoowe, Garoowe argagixiyey, Garoowe heerkaa gaarsiiyey. Sharciga Cali Dheeraana lagu qaadaya. Cali Dheerayaal baa la leeyahay, sharciga mana la daynayo, suuragalna maaha. Sharciga Cali Dheeraa lagu qaadayo, sharciga argagixisadaa lagu qaadaya. Waa argagixiso goortay dadka xabadda ku bilaabeen oo la leeyahay khiyaar malihid, aniga haddii lo waa kuu rooya, anaa kuu talinaya. Shalay waa codeeyeen, dhammaantood waa codeeyeen, mid walba isagoo codaynaya iyo isagoo isdiiwaan gelinaya ku jira YouTube-ka, adiguna ma codayn kartid buu ku leeyahay. Marka argagixiso we ninka xabadda ku bilaabay habeenbarka iyo Cali Dheere maxay u kala duwan yihiin? Waxay u kala duwan yihiin male. Sharciga Calidheeraa lagu, Calidheerayaal baan leeyahay, abaabulayaashaas Calidheerayaal weeye, Calidheerayaalna sharcigaa la hor keenaya, mana lagu daynayo. Hay-adaha garsoorka iyo kuwa amniguba ma ku daynayaan, mana macquulna maaha intaan dad argagixiyo oo dad laayo oo dad barakiciyo baan iska xaragoonayaa oo iska marmarayaa oo aan le ma dhici mayso. Marka argagixiso weeye, sharciga Calidheeraa lagu qaadayaa.